القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana daawadayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta inala dhaafin, inagu sharaf. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waxaad ka mid tahay mulkiilayaasha channelka. Waxaan idinka codsanayaa markaasi in aad like sii saartaan muuqaalka si uu u baaho oo u gaadho bulsho tiro badan. Waxaan halkan maanta idinku hayaa qiso cajiib ah oo yaab badan. Waa sheekada Cabdalla Basfaar oo ah shiikh caan aada uga ah waddanka Sacuudiga, islamarkaana ah qaari aada loo jecel yahay, codkiisa oo aada loo tixgeliyo. Shiikhan ayaa muddo 12 sano ka hor ah waxa uu masaajidka haatan ee Xaajiya Sofiya ee magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga uu salaad ku tujiyey bannaankiisa, weliba iyadoo lagu casuumay dad tiro badan. Kadibna sheekadu waxa ay xumaatay 2020-kii marka muuqaalkiisa lasoo geliyey baraha bulshada ee dowladda Sacuudiguna ay aragtay, ayadoo oo markaasi loo eedeynayo in dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale ee Turkiga aanu markaasi xiriirkooda wanaagsanayn, ayaa waxaa daba dhigtay shiikhii Sheekh Cabdalla Basfaar laamaha amniga ee waddanka Sacuudiga. Shiikha ayaa waxaa lagu haystaa, maxaad imaam u noqotay oo dad muslimiin ah oo halkaasi ku tukanaya ee aad markaasi u tujisay? Bal mucjisadu inta ay leeg tahay fiiriya iyo heerka uu marayo tagrifalka wiilka uu dhalay boqorka waddankaasi Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan. Shiikhii muddo dheer ayaa waxaa lagu waday baadhitaan, waraysiyo adag ayaa laga qaaday si laga soo xiganayo dad ku dhow shiikha iyo sidoo kale dadka u dooda xuquuqda aadanaha ee ka shaqeeya gudaha waddanka Sacuudiga. Shiikha ayaa markaasi waxa uu maray waraysiyo kala duwan oo ad adag oo markaasi la xidhiidha salaadaasi uu dadka muslimiinta halkaasi ku tujiyey. Dadka xuquuqda aadanaha u dooda ayaa waxay ku doodayaan kiiska Cabdalla Basfaar, shiikhan caanka ah, inuu yahay mid markaasi mid ka dhanaa xuquuqda aadanaha oo dowladda Sacuudigu ay markaasi ku tacadiyeyso shiikha. Shiikhan ayaa waxaa sidoo kale si weyn looga hadalhayaa caalamul islaamka iyo sidoo kale waddanka Sacuudiga gudihiisa, maadaama uu ahaa nin aad u cod macaan markuu qur-aanka akhriyayo oo aad iyo aad ay u jecel yihiin dadka shacabka ah iyo dadka muxsiniinta ah ee mu'miniinta ah ee Ilaahay iyo kitaabkiisa rumeeyey, islamarkaana ah daalibul cilmiga iyo kuwa sida aadka u dhegeysta markaasi qur-aanka. Haatan Sheekh Cabdalla Basfaar waxaa lagu xukumay 12 sana xabsiya, iyadoo oo lagu eedeynayo inuu keliya imaam ka noqday salaad lagu tukaday Cabdalla masaajidka ee Xaajiya Sofiya ee magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, maadaama xidhiidhka labada dal uusan wanaagsanayn waqtigaasi. Waa arrin aad iyo aad loola yaabo, islamarkaana laga naxo in shiikh caan ah oo caalim ah oo dadkii dhaxalkii awliyada siday ah in sidaas markaasi loola dhaqmo oo markaas 12 sano oo xabsiga lagu xukumo. Sidee dad u tujisaa? Sidee dad muslimiina aada u tujisaa? Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Waa dhacdo aad iyo aad yaab u leh, islamarkaana gilgilishay dhammaan caalamka. Ma aha hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Sacuudiga oo keliya inay ka doodayaan oo ay leeyihiin war xadhiggani sax maaha, balse waa wax ay adduunyada oo dhan isku waafaqsan tahay, iyadoo hay-adaha xuquuqul insaanka ee waddamada gaalada xitaa ay ku tilmaameen wax aan la aqbali karaynin. Muuqaalkan waxaa ahaa muuqaalka kooban ee ku saabsan markaasi Sheikh Cabdalla Basfaar oo ahaa nin caan ah oo shiikha, islamarkaana ay maxkamad haatan xukunkiisa soo saartay kadib baaritaan socday muddo ku dhow 3 sannadood oo lagu hayay shiikha, islamarkaana lagu xukumay 12 sano oo xadhiga, ayadoo oo lagu eedeynaya markaasi in uu salaad ka tujiyey masaajidka markaasi Xaajiya Sofiya ee magaalada Istanbul ee cariga waddanka Turkiga.
Waa walaalkiin Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe tahay nala dhaafin, nagu sharaf, isla markaana riix gambaleelka cas si ay kusoo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada xiisaha leh ee kala duwan een halkan soo gelino. Haddii aad horey noola joogtay, aad iyo aad ba dabcan u mahadsan tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa markaas inaad muuqaalka like sii saarto si uu u baaho oo u gaadho bulsho tiro badan. Tan iyo muuqaalka mid lamid a intaan ugu kulmano, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.